Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan bahda sida tooska ugu xiran warbaahinta Southern Media Corporation. Barnaamijkayaga maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa xariga Mukhtaar Robow Abu Mansuur muxuu ka qabaa dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Aynu u gudagalno barnaamijka aynu maanta idinkugu talagalnay oo ah xariga Mukhtaar Robow Abu Mansuur muxuu ka qabaa dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Ka hor inta uusan Mukhtaar Robow Abu Mansuur heshiiska la gelin dowladda, waxa uu muddo 5 sannadood iyo bar ah dagaal kula jiray ururka Al-Shabaab, isagoo markaasi fariisimo u ahayd deegaanka Abal ee ka tirsan gobolka Bakool oo uu markaasi ku noolaa. Mukhtaar Robow ayaa markii dambe heshiis la galay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bishii markay ahayd 13-kii bishii Agost 2017-kii. Markaasi kadib waxa uu soo gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Markii dambena waxay usoo kici timeen magaalada Muqdisho, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxa uu 15-kii bishii Agost isugu yeeray dhammaan warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho, halkaasi oo ugu sheegay in Al-Shabaab uu ka baxay 5 sano iyo bar ka hor. Isagoo arrintaasi ka hadlayeyna waa kan ee nala daawada.
Inaan ka baxay ururka, xibinnimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo khilaaf caqiido ku qotoma, khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5ta sano iyo 7da bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mida Bakool. Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in la igu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay. Tan kale, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaaraan. Waxaan caddaynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya, waxaan mar kale ama mar labaad u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee laigu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Insha Allahu tacaala rajo ka qabo inaan
Wixii markaasi ka dambeeyey, Mukhtaar Robow waxa uu ahaa shakhsi xor ah, islamarkaana meeshuu doono u bixi karaa. Dhowr bilood kadib, xukuumadda Farmaajo waxa ay siisay baasaboor diblomaasi ah, kaasoo uu safaro badan ku galay. Safarkii ugu dambeeyna uu ku tegay dalka Sacuudiga iyo dalka Kenya. Sanad kadib, Mukhtaar Robow ayaa waxa uu go'aansaday inuu ka mid noqdo tartamayaasha madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo dhacayay dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadku markuu ahaa 2018-keedi. Fikirkaasi cusub inta uusan qaadan, Mukhtaar Robow ayaa waxa uu ogeysiiyey dhammaan madaxdii ugu sarraysay dowladda federaalka Soomaaliya, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka. Dhammaantood waxa ay sheegeen inaysan waxba ka qabin, islamarkaana uu ka qaybgeli karo tartanka. Mukhtaar ayaa markii ogolaasho ka helay madaxda dowladda ugu sarraysa waxa uu usoo kicitimay magaalada Baydhabo, waxaana uu halkaasi ka helay soo dhoweyn aad u wanaagsan, taasoo madaxdii soo fasaxday ku noqotay wax lama filaan. Madaxda dowladda ayaa islahaa Mukhtaar wax sumcadda kuma dhex lahaa shacabka reer Mayland, sidaasi daraaddeed isaga ogolaada in uu tartanka ka qayb galo maadaama uusan waxba soo helin. Madaxdii dowladda ugu sarraysay ee fasaxday Mukhtaar Robow ayaa waaga ku bariyey, waxayna ogaatay in Mukhtaar Robow uusan ahayn sidii ay filayeen, islamarkaana uu qalqiil gelin karo musharaxii ay markaasi wateen oo ahaa Cabdicasiis Laftagareen. Xukuumadda islamarkiiba waxa ay xiriir la samaysay Mukhtaar Robow oo asaga markaasi ku sugnaa magaalada Baydhabo, ayaga oo leh ma tartami kartid, waa in aad si degdega ugu soo laabataa magaalada Muqdisho, taasoo Mukhtaar Robow uu ka biyo diiday una sheegay xukuumadda inuusan soo laaban doonin ilaa iyo doorashada ay ka dhammaato. Khayre iyo Farmaajo ayaa warkaasi anfici waayey, waxayna go'aan ku gaareen in ay u adeegsadaan ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugnaa magaalada Baydhabo si loo soo xiro Mukhtaar Robow. 13-kii bishii Disembar ayay ciidamada Itoobiyaanka soo qabteen Mukhtaar Robow, islamarkiina waxay usoo gudbiyeen magaalada Muqdisho, halkaasi oo ilaa Iyo maanta lagu haysto, welina aan maxkamad la soo taagin. Haddaba su-aasha u baahan in la isweydiiya waxa ay tahay: xariga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur muxuu ka qabaa dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya? Arrintaas waxaa inoo aqrin doona suxufi Xuseen Nuur Xaaji. Waa kan ee nala dhegaysta.
Mahadsanid, Yaasiin. Waxaan ka hadli doonaa qodobada 11aad, 34aad iyo 35aad ee dastuurka Soomaaliya. Qodobka 10aad oo aan soo qaadan doono oo ciwaankiisu uu yahay amaba ka hadlaya karaamada aadanaha. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa qodobka 34aad oo isaguna ka hadlaya xaqa dacwadda iyo isdifaaca, iyo qodobka ugu dambeeya ee 35aad oo ka hadlaya xuquuqda eedeysanaha. Aynu ku bilowna qodobka 10aad, karaamada aadanaha. Qodobka 10aad firqadiisa koowaad waxay leedahay: karaamada aadanuhu waa deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay qof kasta oo bani aadama, xuquuqda aadanahuna deeqdaas ayay ka dhalataa. Labo, isla qodobka 10aad wuxuu leeyahay: karaamada aadanaha waa laguma xadgudbaan, dhowristeeduna waa waajib saaran dadka oo dhan. Qodobka 10aad firqadiisa saddexaad waxay leedahay: awoodda dowladdu waa in aan marnaba loo isticmaalin meel ugu dhicid karaamada aadanaha. Markan aan eegno qodobka 34aad oo isaguna ka hadlaya xaqa dacwadda iyo isdifaaca. Qodobka 34aad firqadiisa koowaad wuxuu leeyahay: qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwad sharciga waafaqsan ka furto maxkamadaha awoodda u leh. Qodobka 34aad firqadiisa labana wuxuu leeyahay: qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo garsoor madax bannaan, caadil ah, aan eex lahayn, laguna qaadayo maxkamad dadweynaha u furan, laguna galo waqti macquul ah ama golihii kale ee awood go'aan gaaris ah u leh. Arrin kastoo ku saabsan xuquuqda iyo waajibaadka madaniga ama ba faldambiyeed kasta oo kale lagu soo oogay, ciqaabna lagu mutaysanayo. Qodobka 34aad 3 wuxuu leeyahay: qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu iska difaaco dacwadda uu danaynayo, heer iyo darajo kasta oo ay taagan tahay. Qodobka 34aad nambarka afaraad wuxuu leeyahay: dowladdu waxay u kafaalo qaadaysaa dadka aan awoodda dhaqaale lahayn inay difaac lacag la'aana helaan. Qodobka 34aad firqadiisa amaba nambarkiisa shanaad wuxuu leeyahay: dowladdu waxay u damaanad qaadaysaa difaac lacag la'aana shakhsiyaadka, bulshooyinka marka ay si sharci ah ugu raadinayaan danta guud. Haddaba aynu eegno qodobka 35aad oo ka hadlaya xuquuqda eedeysanaha. Nambarka koowaad ee qodobka 35aad wuxuu ku bilaabayaa: eedeysanuhu wuxuu la mid yahay qof beri ah oo aan dembi gelin ilaa maxkamadi si kama dambaysa ugu caddayso dembiga loo haysto. Qodobka 35aad ee xuquuqda eedeysanaha nambarkiisa labaad wuxuu leeyahay: qof kasta oo xorriyadiisa shakhsiga laga qaado waa in islamarkiiba la ogeysiiyaa dembiga lagu tuhunsan yahay, looguna sheegaa af uu garanayo. Qodobka 35aad ee xuquuqda eedeysanaha nambarkiisa saddexaad wuxuu leeyahay: qof kasta oo xorriyadiisa shakhsiga ah laga qaado waa in xaaladiisa la gaarsiiyo qoyskiisa ama eheladiisa. Qodobka 35aad ee ka hadlaya xuquuqda eedeysanaha nambarkiisa afaraad wuxuu leeyahay: qofna laguma qasbi karo dembi qirasho, xukunkiisana saldhig loogama dhigi karo. Qodobka 35aad ee ka hadlaya xuquuqda eedeysanaha nambarkiisa shanaad wuxuu leeyahay: qof kasta oo la xiraa wuxuu xaq u leeyahay in 48 saac gudahood lagu horgeeyo maxkamad awood u leh. Qodobka 35aad nambarkiisa lixaad wuxuu leeyahay: qof kasta oo la xiraa wuxuu xaq u leeyahay inuu qabsado qareen difaaca, haddii uusan awood u lahaynna xukuumaddu u qabato. Qodobka 35aad ee ka hadlaya xuquuqda eedeysanaha nambarkiisa toddobaad wuxuu leeyahay: qof kasta oo maxkamad lagu soo taago tuhun faldembi ciqaabeed wuxuu xaq u leeyahay garsoor caadila. Qodobka 35aad ee xuquuqda eedeysanaha nambarkiisa sideedaad wuxuu leeyahay: eedeysanuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu goobjoog ka ahaado dacwadiisa. Qodobka 35aad ee ka hadlaya xuquuqda eedeysanaha nambarkiisa sagaalaad, eedeysanuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu iska difaaco caddaymaha lasoo hordhigay ee lidka ku ah. Qodobka 35aad ee xuquuqda eedeysanaha ee dastuurka nambarkiisa 10aad wuxuu leeyahay: eedeysanuhu wuxuu xaq u leeyahay in loo qabto turjubaan haddii uusan garanayn afka maxkamadda laga isticmaalayo. Qodobka 35aad ee xuquuqda eedeysanaha ee dastuurka dalka nambarkiisa 11aad wuxuu leeyahay: eedeysanaha laguma hayn karo goob aan sharciga bannayn, waana in loo ogolaado booqashada eheladiisa, dhakhtarkiisa iyo qareenkiisa. Qodobka 35aad ee xuquuqda eedeysanaha ee dastuurka nambarkiisa 12aad waxa uu leeyahay: mas-uuliyadda ciqaabtu waa shakhsi, qofna looma ciqaabi karo.
Faldembiyeed uu galay qof kale. Qodobka 35aad ee xuquuqda eedeysanaha ee dastuurka dalka, nambarkiisa 13aad ee ugu dambeeya, wuxuu leeyahay: qofna looma ciqaabi karo fal markii uu ku kacay uusan sharcigu dembi u aqoonsanayn, haddii uusan ahayn dembi kasoo horjeeda bani aadamnimada laguna caddeeyey qawaaniinta dawliga ah.
Mahadsanid, Xuseen. Haddiiba dastuurka dalka uu qabo sida uu Xuseen ku akhriyey qodobka 10aad, qodobka 34aad iyo qodobka 35aad, muxuu ku xiran yahay Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo, waxaana su'aashaasi ka jawaabi doona Xildhibaan Diris Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo ahaa sii daysmadii Sheekh Mukhtaar Robow. Annaga maanta waxa waaye waxaan idinku yeernay waxa waaye inaan idinku mahad celinno. Tan kale, ashtakaan qabnaa annaga, dacwaan nahay, saa ka warqabtaan. Odaygaas 2 sano xiran yahay, wax uu ku xiran yahayna ilaa ay hadda ma jirto, wax maxkamad la soo saarayna ma leh. Waa nin 8 sano duurka ku jiray, dagaalamayay, Shabaab la dagaalamayay, dowladdii ay u yeertay, baasaboor ay siisay, dibadda aaday, ilaa ay hadda wuxuu ku xiran yahay mogin. Qofka 24 saac gudihiis waxaa la rabaa 48 saacadood in maxkamad la geeyo. Wax loo haystana ma naqaano. Dadkii Shabaabka ahaa hadda dowladdii ku jiro, oo qaarkood ay saraakiil waaweyn yihiin oo jenaraale ay yihiin oo dowladdii u shaqaynayo. Nin ciidankiisii hadda dagaalamayo, saa ka warqabtaan, duurku ku jiro, ciidanka keliya hadda Shabaab la dagaalamayo ayaga waayo. Ilaa Abal, ilaa Goofguduud Buure, ilaa Awdiin, ilaa Berdaale ay ka dagaalamayaan. Meeshaan ku xiran, sababtu u xiran yahayna ma garanayno. Annaga baaq badanaan jeedinay, dowladda dhowr jeeraan la kulannay. Waxa waaye maanta waxaan idinku yeernay dacwadaas inaad naga qaabishaan madaxda ugu saraysa waddankan dacwo ka nahay oo ninkaas soo xiratay. Soomaali xorriyadda waxay qaadatay 1960kii, 60 sanaa laga joogaa. Anu waxaan dareensanahay, maxaa lalahay, inaan gumaysiga ku jirnaba. Gumaysigii hore markii laga soo bax, xorriyadda la qaatay, ilaa hadda gumaysigaan ku jirnaa. Dowladihii lasoo maray, xataa dowladdii Siyaad Barre, hal generaalaan lahayn annaga. Waddo Soomaaliya waddooyinkeeda waddooyin xiran ma leh. Waxa waaye waddadana xiran, Baydhabo iyo waddadan, maxaa la lahay, Shabeellada Hoose iyo Tambakool, saddexda gobol waddooyinkooda waa xiran yihiin, dowladdayna u xiran yihiin. Ninkan oo inta ku xiran wax dembi aan lahayn, ciidamadiisa hadda dib u xureynayo deegaanadii, deegaano badan qabsaday oo waddooyinkii furooyey, inuu inta ku xirnaado maaha. Markaan dacwadeena arrintaasay ku saabsan tahay. Dad walaalaa leeyahay Soomaaliya. Waxa waaye waxaan hadda idinku imaanay, waxaan rabnaa inaad naga gaarsiisaan. Annaga hadalkeena waa la qaadan waaye, mas-uuliyiinteenna hadalkooda waa la qaadan waaye, dadweynihii maalin walbay bannaan baxaan waa la qaadan waaye. Marka dambe annaga waa tashanaynaa. Markaan waxaan rabnaa, odayaal sharaf laa tihiin, odayaashii nabaddoonnadii aa tihiin oo nabadeynta iyo dib heshiisiinta Soomaaliya u waday, waxaan rabnaa inaad, maxaa la lahayay, madaxweynaha iyo cid alle ciddii qusaysa arrintan aad noogula tagtaan, ninkan lanala soo daayo.
Si kastoo arrinta ahaato, waxaa muuqata in shakhsiyaad ka tirsan madaxda dowladda ay ku takrifalaan sharciga dalka, iyagoo si qaldan u isticmaala dowladnimada. Su'aasha ay dad badan isweydiiyaan ayaa ah: ilaa goormay sii socon doontaa cadaalad darada ka jirta dalka? Suurtagalse ma tahay in isbeddel uu yimaado, maadaama dowladda hadda jirta uu wakhtigeeda sii dhammaanayo? Jawaabta su'aalahani waxay noqon doonaan kuwa taagnaan doona ilaa iyo laga helo isbeddel cadaalad ku dhisan. Waxaa intaasi inoogu dhammaaday barnaamijkay maanta idinkugu talagaleen warbaahinta Southern Media Corporation. Barnaamijka maanta waxaa soo diyaariyey anigoo ah Yaasiin Abikar, waxaana igala qayb qaadanayay suxufi Xuseen Nuur Xaaji. Videogan quruxda badan ee arkaysaan wax farsamadii Maxamed Wadani, iskudabaridkii Aadan Ingiriis iyo Maaxi Cabdinuur. Tan iyo intaynu kulmi doonno annagoo isku duuban, haddaynu nahay bahda SMC, waxaynu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.